Qodobka afraad oo qeexaya kelmadda macnaheedu yahay kufsi marka la sheego, qodobkaa waxaad mooddaa siduu u qoran yahay, mudane guddoomiye, wuxuu u qoran yahay, walow aanan jeclayn akhrintiisa, wuxuu u qoran yahay wax un dhex mara laba qof oo isku jinsi ah ama kala jinsi ah. Waxaad mooddaa inay guddigu abuureen wax cusub oon dhaqanka Soomaalida ku jirinin. Qodob gaarahaa tilmaamaya oo maxaa la yidhaahdaa oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ku jira oo la yidhaha qodobka 409 yaa gooni u tilmaamaya. Marka horta waxaan jeclaan lahaa in la kala saaro. Sharciga islaamkana waa leeyahay, labada qof waa in meher dhex maraana waa leeyahay, laba isku jinsina waa leeyahay. Marka ereygaas waxaa waaye kuma qurxoona luqadda oo maxaa la yidhaahdaa uu ku qoran yahay. Mudane guddoomiye, waxaa kaleeto ku jira qodobka faahfaahinta marka laga hadlaayo, wuxuu sheegayaa isku day kufsi. Ereyga la yidhaahdo isku day kufsi marka la yidhaahdo, waxaad mooddaa inuu ka faahfaahin fiican yahay sida wasaaradda iyo guddiga u dhigeenba sidii ugu qornaa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan soo jeedin lahaa guddigu inay u daayaan sidii ugu dhignaa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, waxaa ku jira qodobka erey bixinta mid la yidhaahdo eedaysane. Eedaysane sharcigu dalka u yaallaa wuxuu u yaqaanaa qof kasta oo dembi galay oo la soo eedeeyey inta aanay maxkamaddu sharciga ahi aysan go'aan ka gaarin. Qofkaas waxaa la yidhaha eedaysane. Halkaan sharcigan wuxuu sheegayaa eedaysane inuu u yaqaano qofkii wax kufsada. Macnaheedu waxa hadduu qof qalin xado oo lagu soo eedeeyo, maxkamadda la hor keeno, eedaysane weeye ilaa iyo inta maxkamaddaasu ay go'aan ka gaarayso inuu dembiile yahay, inuusan dembiile ahayn. Marka waxaan jeclaan lahaa ereyga eedaysanaha ah in loo daayo sidii uu sharciga maxaa la yidhaahdaa ugu qornaa. Mudane guddoomiye, qodobka afraad faqradiisa labaad waxaa ku taalla, faqrada saddexaad waxaa ku taalla, haddii uu qofku dembi galo oo dembi kufsiga galo oo uu ka galo qof ama caqligiisu usan dhammayn ama aan tabartiisu dhammayn, waxaa lagu ciqaabayaa ciqaab dil ah. Waxaan u malaynayaa inay u baahan tahay qodobkaas in si sharciga loo fiiriyo oo indho sharciga lagu fiiriyo. Markii qof la dilaayo waxay leedahay asbaabo shareecada islaamka ku salaysan ayay leedahay, in loo fiiriyo iyo ku habboonaan lahayd. Mudane guddoomiye, ugu dambaysti waxaan rabaa inaan guddiga usoo jeediyo, tala-aanteeda ugu soo jeediyo qodobada qodobka sagaalaad ee sharcigan ee guddigu soo gudbiyey. Markaa isku akhrisid sharciga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobka 402, waxay soo sheegeen, waxaa ku taalla qodobkii 402 waxaa ku taalla in ciqaabta qofkaas la ciqaabayo kufsiga anshaxumada ah inay noqonayso 6 bil ilaa 3 sano. Ayaguna waxay yidhaahdeen waxaan samaynay inaan dabcinno, waxayna u dabciyeen 2 sano ilaa 5 sano. Waxaan rabaa marka in luqaddaasi xoogaa la iswaafajiyo iyo ku habboonaan lahayd. Taabasho, mudane guddoomiye, ereyga ah taabasho sharciga hadda uu lasoo hordhigay golaha lasoo hordhigay wuxuu sheegayaa taabasho anshaxumo ah oo xoog ah in qofkaasi la ganaaxayo. Haddaad fiirisid sharciga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, ereyga taabashada si kale u isticmaalaya. Taabashada marka la yidhaahdo oo qofka shareecada islaamka la fiirinayo, uma bannaana qofka ragga ah inuu qof dumar oo ajnabi ka ah uu taabto, korkeeda taabto. Laakiin waxaa moodaa hadda in la yidhi taabashadii noocaas ahayd waxa weeye ganaax iyo waxay qaadanaysaa 3 sano xarig ah ayay qaadanaysaa. Laakiin sharciga xeerka ciqaabta Soomaaliya say u qorneyd waa ka duwan tahay, waa erey un salsalaaxid iyo waxaasi ku saabsan. Marka waxaan jeclaan lahaa guddigu inay iswaafajiyaan sharciga ereyga macnihiisa iyo cuqubada ka dhalanaysa iyo sida uu xeerka ugu dhigan yahay. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Macmiil, weli waxaa socota qiimo dhimis ballaaran oo aan kugu sameynay xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaan dhammaanayn ee adeegga Mudnaan. Hadda waxaad ku heli kartaa qiimo ka jaban intii hore adiga oo dooranaya xirmada kugu habboon. Si aad ugu shubato, garaac *870 4#, dooro data iyo ku hadal, guji send, kadib dooro xirmada aad rabto.
Ku shubo nus dollar oo hel internet iyo ku hadal maalin dhan. Ku shubo $1 oo hel internet iyo ku hadal 2 maalmood. Ku shubo 3.4 oo hel internet iyo ku hadal isbuuc dhan ah, ama ku shubo $7.5 oo hel internet iyo ku hadal muddo 15 maalmood ah. Dooro Send, kadib ka sii dooro habka ku shubashada sida adeegga Jeeb. Ugu dambeyn geli PIN-kaaga, kadibna guji Send. Hambalyo, waxaad heshay mudnaan kuu gooni ah.